بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. Suuratu Saba ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 43aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaha naga markii lagu akhriyo bayinaatin iyagoo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdaan oy ku jawaabaan: maa haadaa kani ma ahaanin ilaa rajulun nin mooye, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasuddakum inuu idin jeediyo camaa shay xaggii inuu idinka jeediyo kaana ay ahaayeen yacbudu miday caabudaan aabaa'ukum aabayaashiin, camaa shay xaggii inuu idinka jeediyo kaana uu ahaa yacbudu miday caabudaan aabaa'ukum aabayaashiin. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen: maa haadaa kani ma ahaanin, qur'aankay ku wadaane, ilaa ifkun mid la rogay, mid xaqa laga rogay oo la dabagediyey, muftaran oo la been abuurtay mooye wax kale ma ah. Wa qaala waxaa kaloo yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey lilxaqi xaqi waxay ku dhaheen lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid: in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu waa iska cadda. Wamaa aataynaahum maanaan siinin bu rabbi subxaana wa tacaala min kutubin, kutub maanaan siinin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrinayaan. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ilayhim iyaga xaggooda qabla ka hortaa min nadiirin mid u diga. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim iyaga hortooda ahaa. Wamaa balaquu kuwani maynan gaadhin micshaara maa shay meeshiisa tobnaad aataynaahum aanu kuwii hore siinay. Fakadabuu markaasay beeniyeen rusulii rusushaydii ayay beeniyeen kuwii hore. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaa nakiirii inkiraadayda iyo diidadii aan diidaysay noqotay. Gaalada haddii aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo iyagoo cadcad oo iska muuqda, markii lagu dul akhriyo jawaabahay bixiyaani waa kuwa. Waxay yidhaahdaan marka koowaad waxay maagaan rasuulkii la yimid aayaadka waday ee mucjisaadka la yimid. Waxay yidhahdaan waa nin doonaya inuu idinka jeediyo wixii aad caabudi aabbayaashiin caabudi jireen. Macnaha mar walba waxaad arkaysaa dadka gaalada inay markay la hadlayaan dadweynaha iyo mujtamaca waxay taabtaan ama xoogga saaraan bulshada wixii dhaqan u ahaan jiray iyo hiddaheedii. Hiddihii iyo dhaqankiiniya waxaad caabudi jirteen buu ninkani duulaan ku yahay oo taasuu doonayaa inuu idinka jeediyo. Weligeed wax soo jirtay bay ahayd. Halkaa haddii laga taabto bulshada iyo mujtamaca way gadoodaanoo waxay soo arki jireene ab iyo awow ka soo gaadheen baa la weyn. Muxuu rabaa marka? Waxaad soo taqaaneen idinka leexiyo, isagu wuxuu wato idinku bedelo, kadibna madax idiin noqdo oo saa idinku hogaamiye macnaha. Taasi waa mid. Ta labaad waxay yidhahdeen: maa haadaa ilaa ifkun muftaraa. Qur'aankii bay haddana ujeesadeen. Kan uu watana waa shay xaqa laga gediyey, waa masabid la gediyey oo ifkiga waxaa la yidhahdaa shayga marka xaqiiqadiisa laga rogo haddana la been abuurtay bay dheheen. Sheekuu kala yimid waana shay xaqiiqadiisii ka gedisan oo la dabagediyey. Waxaa kaloo yidhaahdeen xaqii uu nabigu la yimid sal lla alay waslam, waxay ku yidhaahdeen markii uu u yimid waa sixir iska cad bay dheh. Mucjizaadka iyo qur'aanka fasaaxadiisa iyo isagoo kale sayna ula imaan karin iyo waxaan markay arkeenna waxay yidhaahdeen waa sixir. Marka bal hadalkooda fiiri suu isaga soo horjeedo.
Waxaa suurtagala inay marna dhaheen waa nin danaysta ah oo dhaqankeenna inaga jeedinaya, mar kalena ay dhaheen ifkun muftaran, mar saddexaadna ay dhaheen waa sixrun mubiin. Waxaa kaloo suurtagal ah kooxa inay ahaayeenoo qolaba sii dhihi jirtayna waa dhici karta macnaha. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, maanaan siinin kitaab ay akhriyaan. Waxan ay akhrinayaane nebiga sal lla lay slam kasoo horjeedida ay kasoo horjeedaan wax xujaa uma haystaan. Kitaab u sheegaya Nebi Maxamed wixii awowyadiin aad ka soo gaadheen buu ka soo horjeedaa, idinkuu lid idinku yahay, muxuu ahaa wuxuu wato waa ifki muftaran, waxan uu wato waa sixir cad. Kitaab ay ka akhrinayaanoon annagu usoo dejinno ma jira bu rabbi subxana wa tacala. Waynu iska hadlayaan, laakiin xujo ma hayaan. Rasuul aanu usoo dirnay hortaa mid u digana maanaan usoo dirinoo hadalladan ay leeyihiin ay ka qaateen oo u sheegay. Shaygu mar haddaan xagga ilaahay uusan kaaga imaanin, kitaab ilaahay soo dejiyeyna aadan ka akhriyeynin, rasuul ilaahay kuu soo dirayna uusan kuu sheegaynin, waa wax ismoodsiisa unbuu noqon sooma. In yattabicuuna ila danna unbay noqonaysaa, mala on waa iska mala awaalayaan marka saas way macana. Marka rasuul u sheegahayana ma hayaan, kitaabay ka akrinayaanna maanan usoo dejinin. Waxaa soo harayun marka inay niman uun iska qasbanahayo oo macangegiinahoo iska diidaya ay yihiin. Hadday arrinku saa noqday hanjabaad wey marka waa loo hanjabaya. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala, wakadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyaa saasoo kale u beeniyey. Kuwii iyaga ka horreeyey baa rusushii beeniyey. Kuwii iyaga ka horreeyey beenintay beeniyeenna waxay keentay in la halaagay. Kuwana waa uu la halaagay macnaha, kuwana tiibay qarka u saaran yihin. Waxaa lagu daray wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, kuwii hore intii la siiyey, yacni noloshii, xooggii, awooddii, cimrigii, jiilka dhismihiisii iyo xooggay lahaayeen, kuwii hore inta laga siiyey kuwan lagama siinin. Kuwani ma gaadhi karaan kuwii hore intii la siiyey markii 10 meelood loo qaybiye meel ka mida ma gaadhi karaan. Micshaarka waxaa la yidhahdaa shaygoo 10 meelood loo qaybiye meel ka mida la yidhahdaa micshaar ama cushur, inta waa la dhahaa macna. Marka wamaa balaguu maynan gaadhin kuwani micshaara maa shay, micshaara maa shay meeshiisa tobnaad aataynaahum aanu kuwii hore siinay. Kuwii hore waxaanu siinay meeshiisa tobnaad xataa ayaga lama siininoo mayna gaadhin. Saas macana, 10 meelood u kala dhig. La xoog ma aha, la cimri ma aha, la awood ma aha wixii la siiyey. Bal qowmu Caad iyo reer Thamuud iyo bal nimankii xoog xoogga badnaa adigu fiiri, wixii xoole iyo la siiyey, xoog la siiyey, maalinkii ilaahay cadaabkiisii ku yimid waxba uma qabanin, waxba kama difaacin, waxba uma tarin. Kuwanoo wixii kuwaasi ku faanayeen ee isku hallaynayeen aan gaari karinoo wax ka yar haysta, ilaahay cadaabkiisii markuu ku yimaado ma waxbuu ka dhicin? Maya wey macana. Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, waxaa la tilmaamayaa kuwii horena sababta ku bixiyey kibirkiiyo isla weynanku waxay haysteen buu ahaa. Idinkana kibirkiiyo isla weynanka waxaa idinku bixinaya waa waxaad haysataan, laakiin waxaad haysataani ilahay agtiisa waxba idinka tari maayo. Saas way macana. Kuwii idinka badnaayoo idinka sitay buu wax u qaban waay, ma idinku wax idin qabanaya wey macana. Rusushaydii bay beeniyeen ee diidadaydii iyo inkiraadaydii seebay noqotay buu rabbi subxana wa tacaala. Inkiraadiisa waatuu inoo sheegayo, hadda waa tii cagta la mariyey, ummado dhan baa ku baaba'ay oo dhulka ka hoos maray. Inkiraadda ilahi subxana wa tacala saasay. Inkiraadaas waxaa laga wadaa shay markaad diidaysood inkirayso, afkana waa laga inkiraa, adinkana waa laga inkiraa, sooma? Nin hadduu masalan wax kugu sameeyo oo adoon afba ka hadliba bahal dharbaaxa aad u taagto, soomaadan inkirin? Ya inkiraadu afkana waa ka dhacdaa, adinkana waa ka dhacda. Alle inkiraadaydii seebay noqotay markuu leeyahy waa ciqaabtuu mariyey wey. Saas maana baabi'intuu baabi'iyey maana. Ayib, waidaa goortii tutla la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadaha naga lagu akhriyo bayinaatin iyagoo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdaan maa haada kani ma ahaanin ilaa rajulun nin mooye, rasuulkii ku wada sal alay waslam, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idin jeediyo camaa shay xaggii inuu idinka jeediyo kaana uu ahaa yacbudu miday caabudaan aabaa'ukum aabbayaashiin, wixii dhaqan iyo hidde idiin ahaa buu ku socdaa, kaasuu doonayaa inuu idinka jeediyo idinka duwo. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen maa haadaa kani ma ahaanin, waa qur'aankay ku wadaan, ilaa ifkun masabid xaqa laga gediyey Masabid wejigiisii laga gediyey oo muftaran la been abuurtay mooye wax kale ma ah. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey lilxaqi xaqii waxay ku yidhaahdeen mar saddexaad wey, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, in haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye mubiinun oo sixirnimadiisu cadda. Wamaa aataynaahum maanaan siinin buu yihi kuwa gaalada Rabbi subxaana wa tacaala min kutubin kutub maanaan siinin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrinayaan, waxa ay sheegayaan ka akhrinayaan maanaan siinin. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ilayhim iyaga xaggooda qabla ka hortaa min nadiirin mid u diga maanaan u dirin oo waxa ay sheegayaan ay ka qaateen oo warkaasi ka soo jeedo. Wa kadaba waxaa beeniyey xaqa aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey. Wamaa balaguu maynan gaadhin kuwani kula jooga Nabi Maxamedow ee kula dagaalamayahay, maa balaguu maynan gaadhin micshaara maa shay meeshiisa tobnaad aataynaahum aanu siinay kuwii hore, kuwii hore shaygaan siinay meeshiisa tobnaad, macnaha 10 meelood marka loo kala dhigo meel ka mida maynan kuwani gaadhin. Fakadabuu way beeniyeen kuwii hore ee saa u xoog badnaa rusulii rusushaydiibay beeniyeen. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii inkiraadaydi iyo diidadaydu say noqotay? Waxay noqotay de wixii loo joogay bay noqotay, saas way macnaha. Ayib, waan kan soo marnay walaqad makkannaahum fima in makkannaakum fiih wajacalnaha, soo waan u tegi doona. Walaqad makkannaahum fima in makkannaakum fiihi wajacalnaa lahum samcan wa absaara wa afida, waan u tegi doona. Yacni waxa weeye waxaanu makaninay kuwii horoon gacanta u gelinay waxaanan idinka gacanta idiin gelin. Kuwii Nabi Maxamed la joogay baa laga hadlaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, inamaa acidukum waan uun idin waanin, biwaaxidatin hal arrin a un baan idinku waanin, an taquumuu baan idinku waanin, ama wahiya arrintaas an taquumuu waa inaad istaagtaan lilaahi alla dartii waa inaad isu taagtaan, mathnaa idinkoo laba laba ah, wa furaada mid mid ah, uma kadibna tatafakkaruu inaad fikirtaan oo bal u fiirsataan arrinta. Maa bisaaxibikum saaxiibkiin ma ahaanin min jinnatin wax waali a ma ahaanin. Maa bisaaxibikum saaxiibkiin kuma sugnaa min jinnatin wax waali'ihi kuma sugna. In huwa maa huwa muusan ahaanin ilaa nadiirun dige lakum idinka idiin digaya way wax kale ma ahaan. Bayna yaday cadaabin cadaab hortiina idiin digaya, cadaabkaasoo shadiidin adag, cadaab adag hortii diga idiin digaya mooye wax kale ma aha. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, maa sa'altukum idinma weydiisanin, ama maa shayga sa'altukum aan idin weydiisto oo min ajrin ujuura ah, fa huwa isagu lakum idinkuu idiin sugnaaday. In ajriya ujuuradaydu ma ahan ilaa cala Allahi alla korkiisa mooye, wa huwa allana calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun midkii markhaati ka aw. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina Rabbii Rabbigay yaqdifu wuu ganaa bilxaqi xaqi ayuu ganaayoo baatilka ku ganaa, fayadmaguhu wey macna, markaasuu maskaxda bashaaqaa. Callaamu lguyuubi ayaa gana, ama callaamu lguyuubi wey waxyaabaha maqan oo cilmigoodu khalqiga ka maqan yahay midkii u ogaansho badan wey. Saas ama khabaru bacda khabar ka dhig ama bedel ka dhig, yani ciraabo badan baa la ciraabi karaa. Macnaheedu waxa weeye waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed oo gaalada ku tidhahdaa baa leeyahy kuwan kaasoo horjeeda, war nimanyahow waxaan idinku waaninaya hal arrin ah, khasla waaxida, hal arrin ah, xaalad, hal xaalad ah. Oo maxay tahay xaaladaas? Waxa weeyaan inaad istaagtaan ilahay dartiina isu taagtaan, idinkoon dan kale idinku jirin, tacasub iyo dhaqan lalahaan jiray iyo qabiil iyo waxbaan soo arki jirnay iyo madaxnimo doon iyo magacnimo doon, magacdoon, idinkoon intaa midna ayna idinka ahayn, bal ilaahay dartii isu taaga, alla dartii iyo ikhlaas, laba laba idinkoo ah ama mid mid ah. Markaad istaagtaanna uma tatafakkaruu inaad fikirtaan baan idinku waaninaya. Bal fikira oo ka fiirsada arrintan Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo wuxuu la yimi, bal ka fiirsada oo keliyeeta uun dadweynihiibaa ka soo horjeeda iyo mujtamaciibaa ka soo horjeeda iyo caalamkiibaa ka soo horjeeda uun ha ka istaagine, arrinta intaad gooni u istaagtaan ama laba laba u istaagtaan bal u fiirsadoo ka fikira. Saasaa la macana. Yacni bini aadamka Ilaahay mar walba wuxuu ku waaninayaa Adiga mawjadan socotayayna ku qaadin, doon rag kale wataana oo naaquudayaal ka yihiin ayaan lagu ridan, maskaxdaadana ayaan la qufalan oo dad yana u xidhnaanin. Ee waxaad samaysaa ka shaqaysiiyo adiga gooni intaad u baxdo, bal fikir, xagga ka day oo xagga ka day oo xagga ka rog oo xagga ka rog oo arrinta dhuux, adigoo Ilaahay dartiina ay kaa tahay. Sidaa haddaad samayso, tajarudka aad wax ku raadiso, xaqiiqada waad gaadhi, Ilahayna waa ku caawinaya subxana wa tacala. Laakiin maalinkay noqoto waxaa ku wadata mawjad, waxaanu arki jirna annagu maanaa usoo joogi jirin, hadda caalamkii o dhan baa kasoo horjeeda oo adigu ku aw shaksiyadaadii iyo dadnimadaadii o dhan waad baabiisay. Ilahay caqliguu ku siiye, garaadkiina waad ku ciyaartay, meel baad ku qufushay. Fikiraa la leeyahay marka keligaa markaa tahay waxaa loo leeyahay adiga keligaa markaad gooni u fadhiisato, dadka khaali aad ka tahay, maskaxdaadoo dhan baa urursanoo markaa fikirku waa. Markaad laba tihiinna hadalkiibaad isku celcelinaysaanoo dee waad niqaashaysaanoo waad doodaysaan. Waryaa, war ninkan aynu ku hayno waa waalan yahay, bal u fiirso dhaqankiisa, waa ninkaa seexanaya, soo jeeda, yacni waxa way shaqaysanaya, waa labisan yahay, reerihiisiibuu dhaqanayaa, hadalkiisa uu ku hadlay hadal nin waalan ma aha. War bal seebaynu ku niri waa waalan yahay, bal adugu ka hadal. War maxay hadal waxani ku dhacay? Dood oo laba markii la yahayna waa la doodiyo, hadalkiibaa sida looga salgaadhaa laysku celcelini, natiija laga gaadhi. Doodaa markaad doodaan adiga intaa ha ku gaabsanina, gooni u baxo, keligaa fikir. Markaa keligaa fikiro, yayna ku saamaynin oo ku ta'siirinin dadka kale waxay wataan. Keligaa fikir baa leeyahay, laba labo iyo keli keli u fikira. Natiijada maxay tahay marka? Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiina Nebi Maxameda wax waaliya kuma sugna. Ama su-aal ka dhigo, waxaad tidhahdaa maa maxayba bisaaxibikum saaxiibkiin ku sugan oo min jinnatin waali ah. War bal u fiirsada oo waa ninka idinku caqli badan, waa ninka idinku quruxsan, waa ninka idinku maamul fiican, waa ninka idinku hadal fiican, xaggee ka waalan yahay? Ruux waalan saa uma hadlin. Ruux waalan xaarkiisu qastaa, ruux waalan hadalle iska soo horjeedu ku hadlaa, ruux waalan calaladu dhigtaa, ruux waalan reera ma maamulo. War xaggee ka waalan yaho? Aaway waalidaad ku sheegaysaa? Bal sida wax loo fahansiinayo adigu u fiirsa, Ilahi subxana wa tacala u weer fahansiinayo. Xaqiiqada waxa weeye, in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaad ku maagteen waa uun digniinta uu idin soo gaadhsiiyey, waa uun dige cadaab soo socda idinka digayo, intuusan idiin imaanin war iska jira idinleh, war ka diyaar garooba, war ka tabaabushaysta. Waa kaan soo sheegnay in badan nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas ee Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen, nebigu sal lay wasalam wuxuu fuulay buurta Safaa. Markaasaa wuxuu yihi: ara'aytum law akhbartukum yaa sabaaxa, buu nabi uri sal lay slam, war laydin geliyey, war laydin geliyey, war soo baxay. Magaaladii baa sugtay, adeeradii, odayaashii, magaaladuna ma soo shirtay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yuri sal lay waslam: ara'aytu law akhbartukum ana alcaduwa yusabixukum aw yumasikum. War bal ka warrama haddaan idiin warramo oon idin dhahdaa cadow baan soo ogaaday subaxdan idin weerari raba ama galabtaba idin geli raba, ma iga rumaysanaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: been kugumaana aqoonin. Markaasaa wuxuu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaydaan warkaa iga beensateen, cadaab adag hortiibaan diga ka ah. Oo dee cadowgu markuu magaalada kusoo socdo, ninkii arka magaaladana ka tirsan soo kama soo hormaro, wuu soo ordaa. Markaasaa xaaladdu markay khatar tahay wuxuu sameeyaa intuu calalada furto oo qeydku guntanaa intuu furo ayuu saa u warfiyaa, markaasuu magaalada dhex ordaa, waa qaaweyn. Ana nadiiru lcuryaan buu leey, wardigihii qaawanaa baana hayey. Xaaladdu xaqiiqa way markaas, ninna ma beensanayo. Marka war cadaab soo socdo adag ayaan idinka digayaa, saasuu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh ku yidhi. Waa markuu uu adeerkii Abulahab leeyahay: tabban laka alihada jamactan, habaar kugu dhacyay, ma waxaasaad odayaasha isugu keentay? Intaa miyaad waxaasoo oday ah iyo magaalada isugu keentad usoo shirisay? Saasuu ku yidhi. Markaasa waxaa soo degtay tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Aayad suuraddaasa soo degtay. Marka yani waxaan ka wadnaa in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Cadaab adag oo soo socda ayuu ka horeeyaa oo hortii intuusan imaanin buu usii digaya. Waxaa li Nabi Maxamed, waxaad tidhahdaa: war anigu wax ujuuro ah haddaan idin weydiisto, idinkaa iskale. Maada haddaad shardiyo ka dhigto ama mawsuulo ka dhigto, macnahaasay noqonaysa. Wuxuuna noqonayaa su-aasha dhan baaba meesha laga saaraya. Waxay ka dhigan tahay sidii adigoo yidhi oo kaleeto, yacni In actaytanii shay-an fakhudhu, haddaad wuxuun isiiso adugu iska qaado, inuusan ku siinayninna waad ogta. Haddaan wax ku weydiisto adaa iskale baat. Maxaad ka wadaa marka? Kumaba weydiisanaya sooma saas. Maa sa'altukum, waxaan idin weydiistaay oo min ajrin ah, fa huwa lakum, idinku idiin sugnaa, idinmaba weydiisanayo. Taasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye, su-aashu asalkeedu waa jirtaayo wuu weydiisan, laakiin wuxuu weydiisanayo waa shay manfacadiisu iyaga u noqonayo. Oo muxuu weydiisanayaa? Tawxiid iyo camal saalixa inay qaataan sooma. Tawxiidkii camalka saalixa uu weydiisanayo ajirka ka dhalanaya yaa iskale? Iyagoonbaa iskale. Maa sa'altukum, waxaan idin weydiisto oo min ajrin ah, fa huwa isagu lakum, idinku idiin sugnaaday, manaafacaadkiisu idinku soo noqonaya. Waxay la macno noqonaysaa aayaddii qur-aanka ahayd, qul laa as'alukum calayhi ajran ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Aayaddaasay markaa la macno noqonaysa. Labada macnoba waa jiraan macnaha. Ayib, waxaa dhadabari Nebi Maxamed oo Rabbigay xaqa ayuu ganaa oo wuxuu ku ganaa baatilka, markaasuu maskaxda kaga bashaaqaa baatilkii oo xoog badan oo waxoogaa afuufan, xoog saasa ma haye, sida buufimadii inta afuufmay wax weyn iska dhigahay ayaa Ilaahay xaqa soo ganayaa, markaasuu maskaxda ka bashaaqahaya, waaba kala fininayba, waa u dhamaatay. Yaqdifu bilxaqi, Allahaasi callaamu lghuyuub way, waxyaabaha addoommada ka qarsoon iyo cilmiga ka maqan midka ogsoon way Alla subxana wa tacala. Saas way macana. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa acidukum, waan idin waanini, biwaaxidatin, hal arrin un baan idinku waaninaya, an taquumuu baan idinku waaninayaa ka bedel, an taquumuu inaad istaagtaan, lilaahi alla dartii inaad isu taagtaan, mathnaa xaalaad laba laba tihiin, wa furaadaa aad mid mid tihiin. Midba labada marka la yahayna xaalad bay fiicanta, keligaa markaad tahayna xaalad bay fiicanta. Uma kadibna tatafakkaruu inaad fikirtaan ood bal u fiirsataan nebiga arrinkiisiiyo wuxuu la yimid inaad ka fikirtaan. Maa maxaybaa bisaaxibikum saaxiibkiin ku sugan oo min jinnatin jin ah, min jinnatin waali ah, ama maa bisaaxibikum saaxiibkiin ma ahaanin oo kuma sugna min jinnatin wax waali ah. In huwa maa huwa muusan ahaanin ilaa nadiirun dige lakum idinka idiin digaya mooye, bayna yaday cadaabin cadaab hortii, cadaabkaasoo shadiidin adag. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, maa as'alukum idinma weydiisanayo min ajrin wax ujuura ah, ama maa shaygii sa'altukum aan idin weydiisto oo min ajrin ujuura ah, fa huwa isagu lakum idinkuu idiin sugnaaday, idinmaba weydiisanayo wey macna. In ajriya ujuuradaydu ma ahaanin ilaa cala Allahi alla korkiisa mooye, Ilaahay unbaan anigu ajirkayga ku leeyahay iyo camalkayga wixii aan ka heli lahaa. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun midkii markhaati ka ah, wuu la socdaayo, wuu og yahay oo looga sheekayn maayo. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, ina rabbii rabbigay yaqdifu wuu ganaa bilxaqi xaqi ayuu ganaa oo wuxuu ku ganaa baatilka ama rusushuu usoo ganaa. Wa callaamu lguyuubi wey, yacni waxyaabaha maqan ee khalqiga ka maqan oo cilmigiisu ka maqan yahay midkii u ogaansho badan wey. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, jaa waxaa yimid. Aayaddan waxaa aada ugu badan qul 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 baa ku badan. Saas waa loo laqinayaa nabiga sal alay wasalam, loo laqinayaa qaabkuu gaalada ula hadli lahaa. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, jaa waxaa yimid alxaqu xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u ma bilaabanayo albaatilu baatilkii ma bilaabanayo, wamaa yuciidu ma soo noqonayo, ama wamaa yubdi'u ma bilaabayo albaatilu baatilkii wax ma bilaabayo, wamaa yuciidu waxna ma soo celin karo. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, in dalaltu haddaan lumo, fa inamaa adilu waan uun lumi calaa nafsii naftayda korkeeda unbaan ku lumay. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa shay sababtii buu ahaaday hanuunkaasi yuuxii uu waxyoonayo ilaya aniga rabbii rabbigay uu waxyoonayo. Inahu alle samiicun midkii maqal badan wey, qariibun oo dhow wey alla subxana wa tacala. Walow taraa haddaad arki lahayd id waktiga fazicuu ay argagaxeen oo falaa fawta baxsasho lahum iyaga inaan u sugnaanin, fawta baxsasho xoog iyo xeelo ay ku baxsadaan, oo falaa fawta baxsad lahum ayaga ayna u sugnaanin, oo wa ukhiduu la qabtay min makaanin meella laga qabtay qariibin oo dhow, oo wa qaaluu ay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii baanu rumaynay. Haddaad arki lahayd arrinkaa la ra'ayta amran fadiican, arrin aad u foolxun oo lala yaabaad arki lahayd wey macnaha. Wa annaa xaggee ama sidee, annaa sidee ayuu lahum iyaga ugu sugnaaday attanaawushu laacitaan min makaanin meel laga laaco baciidin oo fog. Waqad kafaruu iyagoo kufriyey Bihi qur'aankii ku kufriye min qablu horaan, ama iimaankii ku kufriye, oo wayaqdifuuna ay ganayeen bilghaybi haybkii iyagoo ganayay, wayaqdifuuna iyagoo ganayay bilghaybi kii maqnaa oo cilmigiisu ka maqnaa, min makaanin meel ayagoo ka soo ganayay baciidin oo durugsan. Waxiila waa la kala teeday baynahum iyadoo la kala teeday, ama waxiila waa la kala teeday baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna wixii ay rabeen, waxay jeclaayeen oy rabeen iyo iyagii waa la kala teeday. Kamaa sida fucila lagu falay oo kale biashyaacihim kuwii iyagoo kale ahaa, biashbaahihim sambalkii kuwii iyaga la sambalkaha la midka ah min qablu horaan. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin shaki dhexdii bay ahaayeen, shakigaasoo muriibin dareen gelinaya, shaki gelinayo, shaki kale ku sii ridaya macnaha. Xaqii baa yimid, baatilku ma bilaabanayo mana soo noqonayo. Sidaasi waa macno oo yubdi iyo yuciidu walow afcalaba ha ka binaysnaadeene, laakiin waxaa la leeyahay laazim baa macnahooda laga wadaa, way dhici kartaa oo wuxuu noqonayaa baatilkii ma bilaabanayo mana soo noqonayo. Waxaa laga wadaa waagii xaqu bilaabanayo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaahay adduunka u soo diray, adduunkoo dhan mugdi buu ku jiray, wax yar oo baqaaya ahlilkitaaba mooyaane caalamkao dhan ilahay waa u cadhooday wixii dhulka dusha ku nool bini aadam, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Sidii oo kaleeto iyo awooddiisii adduunka oo dhan inuu mugdi wada noqdo oo sidii oo kale uu ku soo noqdo ma dhici karto. Meelaha qaarkood iyo xilliyada qaarkood iyo waxoogaa baa laga yaabaa inuu yara yani waxoogaa awooda yaro helo oo yani waxa weeyaan meelaha qaarkood iyo goobaha qaarkood kaga reeyo muslimiintu, laakiin inuu sidii ku soo noqdo adduunka wada qabsado oo iimaanka iyo xaqa tirtiro ma dhici karto. Saas maa yuciidu qul jaaa alxaqu xaqii baa yimid wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan, waa inagii soo marnay. Xaqii waa yimid, baatilkiina waa tirtirmay, baatilna sidiisaba inuu tirtirmo wey. Markuu nabigu magaalada Maka qabsaday oo uu asnaamtii kacbada yaallay u tegey, qori intuu qaatay buu sidaa ugu durduray, qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan buu nabi sal lay slam. Yani waa wax baaba'aya, baatilku sidiisaba luguu ku taagnaada male, waa baaba'aya. Hadduu baaba'ana awooduu ku soo noqdo malahoo si buuxda uu ku soo noqdo min baabi alimtixaan waa dhici kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyada qaarkood ama duruufta qaarkood inuu macnaa wax weyn soo noqdo. Taasi waa macno. Macnaha labaad in labada ficilba mutacadi laga dhigo sidooda loo daayana waa suuroobi kartaa. Maa yubdi'u ma bilaabo albaatilu baatilku ma bilaabo shay-an waxba ma bilaabo, wamaa yuciidu waxbana ma soo celiyo. Awoodii leen wax ku bilaabo wax ku soo celiyo malehe macnaha. Waxaad tidhaahdaa baa Nabi Maxamedow haddaan lumo, Cabdullahi bn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay lam yabqa lilbaatili maqaala walaa riyaasatun walaa kalima buuri. Baatilkii uma hadhin buuri wax hadal ah iyo wax madaxnimo ah iyo wax kelima ah, waa dhammaaday wey macana saas weya. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow haddii aan lumo say sheegayaan, ilaan ayagaa waxay ku yidhahdeen warniyo waad luunsan tahay, oo maxaan ku luunsanahay? Tolkaa diintiisii baad ka tagtay bay, awowyadaa baad khilaaftay, wixii la soo haystay ee dhaqan iyo caado ahayd baad khilaaftay, waad luunsan tahay bay ku yidhahdeen. Waxaad ku tidhaahdaa baa taa inta adoo ka jawaabaya, war haddaan lumo oon luunsanahay naftayda unbay taasi khusaysaayoo aniga igu soo noqonaysa. Haddaan hanuunana hanuunka anigu jeebkayga kalama imaanine, fa bimaa yuuxii ilaya Rabbii, Rabbigay hanuunku waxyigu ii waxyooday sababtii ayaan ku hanuunay. Wala fiirsada idinku adaabtaas. Haddaad luntana waa adiga naftaada, adaa islumiyey. Maxaa yeelay naftaadiiyo shaydaan baad ka tala qaadatay oo adaa sabab isugu noqday. Haddaad hanuuntase ma awood iyo caqli iyo cilmi kaa aad ku hanuuntay? Maya. Fa bimaa yuuxii ilaya Rabbii, hanuun ilaah iyo waafajintiisa lagu hanuunaa. Ilahay waafajintiisa wey subxana wa tacala, saas wey fadligiisa iyo ixsaankiisa wey. Haddii ilaahay mas'ale mucayana xaqa ku waafajiyo, waafajintaa waa fadligiisa, awoodtaa ama caqligaaga iyo cilmigaagana maha. Ha isu tiirin adugu, tawaaduc baa la doonaya. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu baa mas'ale la weydiiyey, markaasaa wuxuu dhihi jiray aquulu fiiha bira'yi fain yakun sawaaban fa min allah wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan wallahu warasuuluhu bari'aani minh. Yani mas'ale markii la dhihi jiray anigu ra'yi sidii ila quman maa dhihi, saan u arkaan horta idiin sheeg, hadduu sax noqdo ilaahay baa bixiyey buuri, waa fadli ilaahay uu waafajiyey. Hadduu khalad noqdona aniga iyo shaydaan bay naga timid buuri.
Alla iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihin, Ilahay diintiisu beri bay ka tahay macana. Saasaa la doonaya. Fa minii wa min ashaydaani, gefka iyo khaladka adaa iskale, waafajinta iyo khayrkana Ilaahay baa subxana wa tacala fadligiisa iyo ixsaankiisa ku heshay macna. Fabima yuuxii ilaya Rabbii inahu samiicun qariib. Haddii caqli lagu hanuunayana in kaa caqli badan baa badan, soo ma? Xoog hadday ku xidhan tahayna waa lagaa xoog badan, xoolo hadday ku xidhan tahayna waa lagaa xoolo badan, hadday qurux ku xidhan tahayna waa lagaa qurux badan, hadday carruur ku xidhan tahayna waa lagaa carruur badan, xaasasna waa lagaa xaasas badan. Bal maxaa lagugu siiyey adugu kor ya sababtu maxay? Fabima yuuxii bifadli illahi tabaraka wa tacala, Ilahi subxana wa tacala waafajintiisa way macnaa. Inahu samiicun qariib. Allah subxaana wa tacaala midkii maqal badan weeye oo dhow, addoommadiisa waa u dhow yahayo, yani araggiisa iyo kawarhayntiisa iyo cilmigiisa iyo kama foga Rabbi subxana wa tacala. Intaa kadib baa qiyaamada xaalkoodu siduu noqon doonaa laynooga warramo. Waxaa la yidhi haddaad arki lahayd marka ay argagaxayaan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa maalinta qiyaamada, qaarna waxay waa marka geeridu ku timaado. Adiga qiyaamada isaga daa, markay argagaxayaan oo aynan baxsad lahayn, falaa fawta ay lahum waay, baxsi ay baxsadaanna ayna jirin, xog iyo xeelo toona laguma baxsan karo, meel dhowna laga qabto. Wa ukhiduu min makaanin qariibin, meesha dhow xaggee wey? Qubuurtii inay tahay waa dhici kartaa, oo dee qubuurtu adduunyadii marka la fiiriyo way ka dhowdahay. Inay tahay qiyaamada iyo bannaankii la taagnaana way dhici kartaayoo meel dhow baa laga qabanaya. Sideedabana meelay joogaanba Ilahay miyay ka fog yihin? Maya, meel dhow baa laga qabanaya. Markaasaa waxay leeyihin aamanaa bihi, haddaanu rumaynay cadaabkii, haddaanu rumaynay. Aamanaa bihida qur-aanka u celi, haddaanu rumaynay qur'aankii oonu Maxamed rumaynayna oo waxaan diidanaynba yeelaynaa, haddaan rumaynay ba dheh. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid, seebay ugu sugnaatay laacid meel fog wax laga laaco. Tanaawushku waa laacid. Maxay laacayaan? Iimaanka. Iimaanka xaggee bay kaga yimaadeen? Adduunkii bay kaga yimaadeen. Xaggay maanta joogaan? Aakhiradii bay joogaan. Halkaasay doonayaan iimaankay adduunka kaga yimaadeen inay laacaan. Ma wax dhici karta? Wa annaa lahum tanaawushu, laacidiseebay ugu sugnaatay min makaanin meel ay ka laacaan baciidin oo fog oo aakhare iyagoo jooga adduunkii inay iimaan iyo towbad iyo ishagaajin laacaan adduunkii ay kaga yimaadeen, miyay dhici kartaa? Ma dhici karta wy macanaha. Aamanaa warkeeda iska dhaaf, marka warkeedu wax dhici kara maa. Sida waxay la mid tahay nin samada wax ku dhegan oo kaleeto laacaya, miyay dhici karta? Waxba kaaga suuroobi mayaan macnaha, wax kaaga suuroobaya ama uga suuroobaya ma jiro macnaha. Ayagoo kufriyey oo iimaanka iyo qur'aanka hadda ka hor ku kufriyey, adduunka markay joogeen ayagoo ku kufriyey, aakhare markaa nimid baanu laacaynaa, seebay u suuroobi? Oo weliba geli jiray adduunka markay joogeen haybka geli jiray, yaqdifuuna bilghaybi ay bidanni, male ayay tuuri jireen. Markay leeyihiin Nebi Maxamed waa saaxir, ma hubaal bay hayaan? May, waa hayb, waa shay mala unbay iska tuureen. Markay leeyihiin qur-aanku waa sixir, mala unbay iska tuureen. Markay leeyihiin aakhare iyo qiyaama ma jirto, mala unbay iska galeen. Wax ay hubeen ma jirto. Wayaqdifuuna bilqaybi, diintoodiiyo waxay rumaysan yihiin oo dhan malay ku salaysnayd. Saas ina adanna laa yughni min alxaqi shay. Waxay la mid tahay oo kaleeto, yacni ruux wax uusan arkayninoo ka qarsoon haddana ka fog tooganahayo oo kaleeto, may dhici karta? Wayaqdifuuna bilgaybi, meel mus aad ku jirtaa ama guri baad ku jirtaa, shaygaad rabto inaad ku dhufatoo toogatana waa shay kaa qarsoon oo hayb ah, kuma muuqdo. Muuqasho la'aanta wuxuu la dheer yahay waa kaa fog yahay oo waad kala fogtihi. Shaygaasi ma dhici kartaa intaad shay ku tuurto inaad la hesho? Ya saas adduunka markay joogeen hadalladoodii iyo caqiidadoodoo dhan waxay ku salaysnayd wuxuuna iska tuurahayaan oo meel fog ka tuurahayaan oo mala abay iska ahayd macna, wax asaas iyo xujo iyo suldaan ku salaysan mahayn macna. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid. Diintaada xaqaa'iq ku sale oo xujo ku sale oo qanaacaad ku sale oo daliil ku sale, saasaa la doonaya. Laakiin hadday noqoto wallahi waxay ila tahay, wallahi waxay ila tahay, waxaa ila quman oo waxaanu arki jirnay oo waxaanu usoo joognay, war waxaasi wax jira maaha. Waxaan usoo joogay diin maaha, waxaan arki jirayna diin maaha. Waxaa la rabaa meel fog iyo malo waxa ku tuurina diin waxa kuu noqonaya iska hubiyo, xujo iyo daliil ku fadhiisay. Aayaddaa iyo xadiiskaasaa yidhi, saasaa Ilahi subxaana wa tacala uu macnaha waxa weye garanaya. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna, waxaa laga wadaa Ayagiyo waxay rabeen baa la kala dhex galay. Maxay rabeen? Waxay doonayeen hadday aakhare yimaadeen meeshaa inay iimaan iyo tawbad kula yimaadaan. Ma u suurowday? Miyay u suurowday? Maya, waa la kala teedo, waa la kala dhex galay. Ayib, waxaa kalay doonayeen waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna, adduunyadii in lagu fasilo waa dhici kartaayo, adduunkii waxay rabeen oo inay sii joogaanoo sii macmacaansadaanoo ku waaraan ah iyo iyagii waa la kala dhex galay. Adduunka waxay rabeenna uma suuroobin, aakhare markay yimaadeen iimaan iyo tawbad aan la nimaadnana oy rabeenna uma suuroobin, intaba waa la kala dhex galay. Sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba lagu sameeyey, kuwii iyagoo kale ah ee hortood ahaa sidii lagu sameeyey. Kuwaasi waa kuwe? Waa ummadihii iyaga ka horreeyey. Oo see loogu sameeyey? Markii ay u yimaadeen rusushoodii oy xaqii u sheegeen, soo mayna diidin. Markay diideen cadaabkii markuu ku yimid ayay yidhahdeen haddaan rumaynana cadaabka hana laga kor qaado. Miyaa laga yeelay? Maya. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, waa kala kala dhexlay. Waxay rabeen uma suuroobin. Falama ra'w ba'sana qaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Markii aad cadaabka aragto iimaankaasi ku anfici maayo. Kuwii idinka horreeyey baana taas laga diiday oo sidaas loo galay, sidii unbaa iyagana loo galay. Maxaa nimanka sidaa loogu galay? Sidii Cali maxaa loogu galay? Inahum kaanuu fii shakin muriib, shaki bay ku sugnaayeen, shakigaasoo weliba shaki kale kusii riday. Saas macana. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, jaa waxaa yimid alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u ma bilaabo, albaatilu baatilkii waxba ma bilaabo, wamaa yuciidu mana soo celiyo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in dalaltu haddaan lumo, in dalaltu haddaan lumay, fa inamaa adilu waan lumi un calaa nafsii, naftayda korkeeda unbaan ku lumaya. Wixii ka yimaada naftayda unbaa iskale, maxaa yeele iyadaa sabab u ahayd. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa shay sababtii buu hanuunkaasi ahaaday, yuuxii uu waxyoon ilaya aniga uu ii waxyoonayo rabbi, rabbigay uu ii waxyoonay, waxyigiisa sababtiisaan ku hanuunay. Inahu alle samiicun midkii maqal badan weeye, qariibun oo dhow wey rabbi subxana wa tacala. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqtiga fazicuu ay argagaxeen oo falaa fawta baxsad uusan jirin, baxsad la baxsaday. Yaa macshar aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Bal warkaase baxsadaa la dhihi car, bal haddaad baxsan kartaan baxsadaa la dhihi. Miyaa la baxsan karaa? Falaa fawta baxsad lahum iyaga usan u sugnaan way macna. Oo wa ukhiduu la qabtay min makaanin meel laga qabtay qariibin oo dhow, meel dhowna laga qabto, cadaabkii baa loo wadaa. Oo wa qaaluu ay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankii waanu rumaynay. Jawaabtii lowdu meeshay ka xadsan tahay, la ra'ayta amran fadiican, saas way macna. Wa annaa sideebu lahum ayaga ugu sugnaaday attanaawushu laacid, iimaankii iyo towbadii la laaco, min makaanin meella laga laaco, baciidin oo fog, meel durugsan oo aakharoy joogaan inay gacanta ka taagaan oo ka laacaan, adduunkii iimaankii iyo towbadday kaga yimaadeenna ay laacaani, say u suuroobi kartaa wey? Wax dhici kara maaha. Waqad kafaruu iyagoo kufriyey, bihi iimaanka ama qur'aanka iyagoo ku kufriyey, min qablu horaan, wayaqdifuuna ayagoo geni jiray, bilghaybi malaha ama bilghaybi shayga maqan dhexdiisa, cilmigiisu ka maqan yahay iyaga ayay dhexdiisa geni jireen, min makaanin meel bayna ka geni jireen, baciidin oo durugsan, ama malahay geni jireenoo meel durugsan ka soo geni jireen, ama shay cilmigiisu ka qarsoon yahay bay geni jireenoo meel qarsoon oo fog bay meel fog bay kasoo geni jireen. Macnaa adiga waxaa laga wadaa male iyo ismootiisun bay ku sugnaayeen. Waxiila waa la kala teeday baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna wixii ay rabeen, iyagiyo waxay rabeen baa la kala dhex galay, kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim kuwii iyaga la midka ahaa min qablu horaan, oo ummadihii horeba sidii loo galay macna. Marka waxay noqonaysaa adduunyada intay joogeen baasaa loo galay. Ayib, kuwan wey macna, kuwan ummadaha kale. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugnaayeen, shakigaasoo muriibin dareen gelinay, shaki kale kusii rida, muqicin fii shaki wey macna. Suuratu Faatir waa suura makiya wey iyada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati samaawaadka abuuray iyo walardi dhulka, allihii faatiri samaawaati samaawaadka abuurahooda ahaa, waalardi iyo dhulka, jaacililmalaa'ikati malaa'igta yeelahooda ahaa, rusulan, jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelay, rusulan kuwa uu dirsado.
Ayb, rusushaasoo uli ajnixatin garbo u saaxiib ah, garbabiyo masnaa, garbahaasoo masnaa laba laba ah, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar ah. Yaziidu alla wuu ziyaadini fi lkhalqi abuurista dhexdeeda wuxuu ku ziyaadin maa yashaau wuxuu doono. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Maa shayga yaftax uu furo Allahu alla linnaasi dadka uu u furo oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika mid hayaay lahaa iyada hayaay mawjuudun ma ahani. Ama falaa mumsika mid hayaay lahaa iyada hayaay mid jira muusan ahan. Wamaa shaygii yumsik uu hayo oo ceshado alle, falaa mursila mid dira lahu isaga, yani maagaas, lahu maagaas diraay min bacdihi haysigiisa kadibi mawjuudun ma ahan wey macnaha mid soo diri kara alla markuu haystay kadibi ma jiro. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa weeye, alxakiimu ee falsama rabbi subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh oo mudan oo u leh milkina u leh mudnaanna u leh mahadda dhammaystiran oo daata ahaan buu u mahadsan yahay. Sabab kastoo laysku mahadiyo oo laysku ammaanana isagay ka soo jeedaa. Samaawaadkiiyo dhulalka abuuristooda mid ka bilaabay weeye, isagoon looga horraynin meeluu ka fiirsanayana aysan jirin. Malaa'igtiisa midka ka dhiga weeye rusul. Malaa'igta Allahu yasdifii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igta qaar Ilaahay soo diraa jiro, hawlo loo diro. Waxaa loo diraa qaarkood oo loo xil saaraa waxyiga inay soo qaadaan oo Ilaahay ka soo qaadaan, basharka rusushana soo gaadhsiiyaan. Qaar waxaa loo diraa roobka qaybintiisa, qaar waa iyo nabaataadka, qaar waxaa loo diraa hawlo kaleetay hayaan, qaar waxay ku mashquulsan yihiin nafqiga suurka afuufidiisa. Rusushaa hawlaha loo kala diray Allaha iskale way subxana wa tacaala, sidaana hawsha ugu qaybiyey. Rusushiibaa marka malaa'igtii baa laynoo sheegayaayo laynoo tilmaamaya. Rususha garbabyay leeyihiin iyo garba ay ku duulaan. Garbaha ay leeyihiinna isku mid ma aha. Laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar iyo ka badanba way leeyihiin. Qaarkood laba garab bay leeyihiin ay ku duulaan, qaar ka badanoo saddex bay leeyihiin, qaar afar bay leeyihiin, qaar ka badan bay leeyihiin. Nabigeena sal lla lay slam habeenkii la dheelmay, sida xadiis saxiixa ku sugan, ra'aa Jibriila laylata alisraa walahu 600 janaax, kullu janaaxayni kama bayna almashriqi waalmaqrib. Kullu janaax, yani kullu janaaxayni kama bayna almashriqi walmaqrib. Macnaheedu waxa weeye nabigu sal lay slam habeenkaa wuxuu soo arkay malakul Jibriil oo 600 oo garbab leh, 600 oo garbood. Garab kasta ama garbab kasta wuxuu isu jiraa intay qorax dhac iyo gabaldhac isu jiraan. Intee buu leegyahay marka? Markuu suuradiisii Ilaahay ku abuuray rasmiga ahayd nebigu uu ku arkayo, dhinaca uu kaga yimaade uu ka soo qaabilaayay samada dhowr uu qarin jiray. Saas malakul Jibriil baa ka mid ah. Qaar kaleeto oo aadan adigu suuraysan karin baa ka mid ah. Marka malaa'igta qaar waaweyn yakhluqu, yani yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Afartaa garboob keliya meehe, wuxuu doonuu Ilahay ziyaadiya subxaana wa tacala. Malaa'igtaas yani garbabyadaasi maxay ku sameeyaan? Garbabyadaasi hawshay ku qabtaan. Inagu soo lugaha kuma orodno, iyagu luga ay ku ordaan lugaha kuma ordaana way duulaan. Garbuhu waxay uga dhigan yihiin lugihii aynu ku ordayno kale ka dhigan yihiin. Hawsha markay qabanayaan oo kala wadaan oo caalamka kala dabarayaan, garbabyadaasay ku duulayaan macnaha. Ilahay baa subxana wa tacala saa u abuuray. Mar hadduu sidaa yahay Allah subxaana wa tacaala midka wax walba awoodo wey. Allaha samaawaadka dhulalka abuuray, malaa'igtiisana saa u kala diray, qaabkaana u abuuray, wixii naxariis ahe uu soo diro oo khalqigiisa uu u furo cid celin kartaay ma ay jirto. Wixii uu ka ceshado ka haystana cid u soo diri karto uga soo qaadi karta ma jirto. Xaqiiqadaasaa layna baraya. Maxaa la doonayaa in layna baro? Waxaa layna barayaa wixii Ilaahay idinka haysto oo idiin diido nina kama soo qaadi karo. Wuxuu idin siiyana nin hor istaagi karo, ciddii diidi kartaay ma ay jirto. Mabda'a haddaad rumayso, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan qabri iyo wadaad ku jirana ku mashquulaynin, khalqina aadan wax u doonanayn. Maxaa yeelay kan aad wax u raadsanaysee miskiinka ahee faqiirka ah, Hadduu Ilaahay carruur kuu diido ama caafimaad kuu diido ama xoolo kuu diido, miyuu ka soo qaadi karaa? Maya. Hadduu ku siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo ku siiyo, intuu is hortaaga ma dhihi karaa ha siine? Ya viito ma saari karaa? Diidada qayaxan miyuu saari karaa? Maya. Hadduusan waxna diidi karin, waxna ogolaan karin, maxaad adigu ka dooni marka? Waa kii nabigeenu dhihi jiray sal alay wasalam, ducadiisii waxaa ka mid ahay uu akrin jiray salaad kasta gadaasheeda: Allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu waxaad siisana ninna ma diidi karo, waxaad diidayna ninna kaama soo qaadi karo, midka hodankaana hodannimadiisu waxba agtaada kama aha, waxba uga tari mayso. Saasuu nabigu akrin jiray salawatu rabbi wasalam. Caqiidada saxda middaa iyada wey, caqiidatu lqur'aani wasunna middaa iyada wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahaynoo waxaya, cid aan ahaynoo waxaysahay inaysan jirin. Khalqiga kale oo dhan waxay ka siman yihiin waxba gacantooda kuma jiro, waxbana ma qaban karaan, waxbana ma diidi karaan. Allah keligii u raadsa subxana wa tacala. Marka cidna ha usii marka, nina ha wakiilan, nina ha u dirsanin, adiga keligii aad oo hoos tag Rabbigaa subxaana wa tacala, waa kuu dhow yahay waana ku maqlaya. Saasaa Ilahi subxana wa tacala ina maraya, ina baraya, waana caqiidada saxda ah, jannana aan ku helayno, cadaabna aan kaga badbaadayn. Haddaad se rumayso cidaan Ilaahay ahayn baa waxaysa oo carruur bixisa, roobka keenta, nabadgelyada keenta, cudurrada qaada, ninkuu dooni baan haddaad rumaysan tahay, islaamba ma tiida, islaamnimadaada dib ugu noqo. Saas way macnaha. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, waalardi iyo dhulka, jaacililmalaa'ikati, malaa'igta midka ka yeelay, arrusulan, rusul ka yeelay, kuwa uu dirsaday, ulii ajnixatin, rusushaasoo ulii ajnixatin, kuwa garba u saaxiiba ah, garbahaasoo matnaa, laba laba ah, wa hulaata, saddex saddex ah, wa rubaaca, afar afar ah. Yaziidu alla waa kordhiyaa, fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa wuxuu ku kordhiyaa, abuurista dhexdeeda, maa yashaau, wuxuu doonuu ku kordhiyaa, oo intaa kuwa ka badan baa jira, sida malakul Jibriil oo 600 oo garbad ku socda macnaha. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, midkii awoodo wey. Maa shaygii yaftax uu furo Allahu alle uu furo linnaasi, dadka uu u furo, oo min raxmatin, naxariis ah, nabadgelyo iyo caafimaad, naxariis adduunya mid aakharaba, falaa mumsika, ku haya lahaa naxariistaa haya oo qabto oo celiyaayey, mawjuudun ma ahanin, maba jiraba kaas. Wamaa shaygii yumsik uu hayo, yumsik wuxuu hayo oo ceshado, falaa mursila, mid dira, lahu isaga uma sugnaanin, min bacdihi, alle ka sokow. Falaa mursila, mid dira, lahu maagaa soo dira oo Ilaahay xaggiisa ka soo diroo ka soo qaadaay, min bacdihi ay man bacdi imsaaki, haysiga Ilaahay kadib, mawjuudun ma ahanin isaga. Ilahay markuu haystay kadib cidina ma soo diri karto, kama soo qaadi karto. Wa huwa alle alcasiizu, midka qaalibkaa wey, alxakiimu ee falsanoo shay walba meeshuu lahaa dhiga wey Rabbi subxana wa tacala. Yaa ayuha nnaasu, dadow, idkuruu, xusa oo xusuusta, nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa, calaykum, korkiina ugu nimceeyey. Hal min khaaliqin, ku wax abuura ma jira oo hayrullahi alla aan ahayn, yarzuqukum, midkaasoo idin irsaaqaya, min asamaa'i, xagga sare, iyo waalardi, dhulka xaggiisa idinka irsaaqaya, samada xaggeeda iyo dhulka. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydin gedinaya oo xaqiiqada laydinka gedinaya? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kudibat, xaqiiqee waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, hortaa. Wa ilallahi, xagga allabaana, turjacu, loo celiyaa, alumuuru, arrimaha loo celiyaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, ina wacda Allahi, alla yaboohiisu, xaqun, mid sugan wey, wax jiro oo sugan wey. Ee falaa tagurannakum, yayna idin kadinin, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu yayna idin kadinin. Walaa yagurannakum, yuusan idin kadinin, billaahi, alla yuusan idinku kadinin, algaruuru, ka kadada badan. Ina shaytaana, shaytaan, lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, ee fattakiduuhu, ka dhigto, ka samaysta, caduwan, cadow ka samaysta. Inamaa yadcuu, oo yeedhi, xisbahu, kooxdiisa wuxuu ugu yeedhi, liyakuunuu, inay ahaadaan darteed, min asxaabi saciiri, naarta horay huraysa asxaabteeda inay ka mid noqdaan unbuu ugu yeedhaya. Macnaheedu waxa weeye, wardadow, Ilaahay nicmadiisa xusuustaa laleeyahay, nicmada Ilahay subxaana wa tacala xusuusta uu dusheena ugu nimceeyey. Oo maxay tahay nicmadaas? Nicmo adduunyo iyo mid aakharaba waa leedahay, mid qarsoon iyo mid muuqataba waa leedahay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, waa inagii soo marnay.
Nicmada Ilaahay uu idinku dhammaystiray mid idiin muuqatiyo mid idinka qarsoonba waa leedahay. Nicmadaas xusuusta oo qalbigiina ha gasho. Xadiiska saxiixa nabiga ka sugan sal lay slam wuxuu leeyahay: tafakkaruu fi aalaa'i illah walaa tafakkaruu fi daati illah. Ilaahay nicmooyinkiisa ka fikira oo bal u fiirsada, laakiin ilahay daatadiisa ha ka fikiran. Daatada ilahay madax wareer unbay keeni, maxaa yeele waxba kama gaari karto. Laakiin nicmada Ilaahay kuu galay haddaad u fiirsato, waxay keenaysaa sida nebigu sal alay wasalam, waxaa mudan inaydaan xaqirin Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacala. Saas haddaad u fiirsato, haddaad waxoogaa isleedahay xoolaha kugu yar ood ku kaa hooseeya fiiriso, so alxamdulilah dhihi maysa. Saas caafimaadkaa kugu yar haddaad leedahay mid baa kaa liita, kaas fiir, alxamdulilahi baad dhihi, Ilahaygii kaasoo kaleba aan iga dhigna, alxamdulilah. Cabsi hadday ku hayso, kuwa kaasii cabsi badan baa jira. Wahaakadaa shay walba oo khalqigaasi haysto, adiguna wax lagaa siiyey, kuwa kaaga liita un baa jira. Marka Ilaahay nicmadiisa xusuusta, diintan iyo yani waxa weye akhlaaqdan iyo caqiidadan iyo khayrkan iyo jidkan toosan, yani wax loo dhiga male. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinka siin lahaa waa idinka siiyey. War nicmadan iyo khayrkan xusuusta oo xusa. Hal min khaaliqin hayru llahi yarzuqukum min asamaa? War mida wax abuuro oon alla ahayn oo samada ama dhulka idinka irsaaqa ma jira? Ya jawaabtu maxay? Laa, ma jirto bimacna. Samadana Ilaahay baa roobka ka keenayo naxariista, dhulka waxa ka soo baxee la dheefsadana Ilahay unbaa inoo soo saara. Cid lug kule ma jirto, awliyaan lug ku lahayn, culimaan lug ku lahayn, cid shaqo kule oon Ilahay ahayn ma jirto subxana wa tacala. Cidda kaleeto waa malaa'ig loo diray oo ka shaqaynaysa. Saas hawshan Ilahay baa wata subxana wa tacala. Mar hadday sidaas tahay, laa ilaha illaa huwa, cibaadada Ilaahay keliya iskale siiya. Sooma lihidin cidna irsaaqda kor iyo hoostoona, risqiga isaga keligii baa bixiya, sooma rumaysnidin? Waa inaad samaysaan marka cibaadada keligiisa u samaysaan, ood keligii caabudaan, ood keligii baridaan, ood keligii tuugtaan, ood keligii u sujuudaan, ood keligii u gowracdaan, ood keligii u qasadaan oo khalaa'iqdan kale ka leexataan. Ilan taasaa ka dhalanaysa. Maxaad ka doonay haddaabaad leedahay cid risqi bixisoon alla ahayn ma jiro? Wadaadka qabriga ku jira maxaad ugu tegi? Ya awowyadaa iyo awliyada maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka raadsanay? Waxba ma hayaan baabaad leedahay. Maxaad u caabudi? Maxaad u weydiisan? Maxaad ugu dhawaaqanaysa? Saas way macana. Laa ilaaha illaa huwa fa annaa tu'fakuuna, see laydiin gedinaya markaad soo qirteen inuu isaga keligii risqiga bixiyo, haddana aad asnaam iyo khalqi kale wax weydiisanaysaan? Soo hadalkiinnii maydaan ka dabagadoomin? Xaqiiqadu markay caddaato waa la raacaye, lagama gadoomo, lagama noqdo. Saas way macnaha. Haddii lagu beeniyey Nebi Maxamedow, rusul baa hortaan la beeniyey, uguma horraysid. Ayaguna uguma horreeyaan ummad rasuulkoodii beenisay, adiguna rasuul la diiday uguma horraysid. Waxaanay horey usoo jiri jireen. Xagga Ilaahay baana arrimuhu loo celino, abaalkooda isagaa marin doona Allah subxana wa tacala. War dadow baa haddana la yidhi, dadow, Allah subxaana wa tacaala yaboohiisu waa xaq. Muxuu yaboohay? Aakharo, janno iyo naar, nolol dambe, xisaab. Yaboohaasi waa mid dhici doono xaqiiqo ah. Waxoogaa wakhtigiisoo dambeeyoo soo socda haddaad u qaadateen sheeko ku tiri kuteen ah, saas maaha. Xaq xaqiiqo oo dhab ah wey. Mar hadday saas tahay, adduunya laba arrimood iska jira. Adduunya yayna idinkadininoo inaad wacdigaasi xaqa u diyaargarowdaan yeena idinka kadinin oo yeena idinka sirin. Ha ku sirmina adduunyada, yuusan idinkadinin midka kadada badan oo ah shaydaan. Labadaasaa laynooga jiraya, iska jira laleeyahay. Shaydaankii baa lasii dabagalo, waxaa la yidhi shaydaan cadow buu idin yahay, col xiirxiira wey, col baatin idinka yahay shaydaan. Ee sidaa ugu talagalo oo fatakhiduuhu caduwan, cadow ka samaysta, saaxiibaa ka dhiganina. Waaka Ilahi subxana wa tacala aan kusoo marnay suurat lkahfi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa wahum lakum caduwun bi'sa lilaalimiina badala. War idyagoo cadow idiin ah seebaad saaxiibo uga dhiganaysaa? Seebaad la taliyo uga dhigan? Seebaad warkaaga taladaada ugu dhiibanood hawsha ugu dhiibanaysaa, u dabagelaysaa? Cadow buu ku yahay. Cadowgaaga waa la iska jiraayo, waa la iska ilaaliya, waa laga tabaabushaystaay. Ka tabaabushaysta buu Rabbilahi subxana wa tacala, iska jira. Xisbigiisiiyo kooxda isaga raacdana wuxuu ugu yeedhayaa un naarta huraysa kuwa gala inay ka mid noqdaan. Waa un intaa, muhiimad kale ma leh. Madaxnimo kulama rabo. Hadduu kugu yidhi madaxnimo baan kula rabaa iyo kursi, been buu kuu sheegay. Xoolaan ku siin oo meeshan kaalay ka shaqayso waa dhergiya hadduu ku yidhi, waxba kama jiro. Kaalay raaxaysa hadduu ku yidhi, raaxa kuma hayo. Xaqiiqaduu kula rabo maxay tahay?
Intaasoo dhan waa dabin uu kuu dhigayo. Xaqiiqadiisuna waxa weeye naarta dadka la wadaaga ee isaga uu ku weheliye, yani meesha ugu weheliyeela inaad noqoto buu doonaya, ilan isaga cadaabla waa xasad. Xasad oo dhan Ibliis baa asal u ah. Hadduu isagii cadaab galay, wuxuu rabaa inaan laga badbaadin. Saas bini aadamka intiisa xunna waa saas. Midka jiran in la wada jiraduu jecel yahay, sooma? Saas midka kabaha sameeya, warshada kabaha samaysane, dadka dhan ay kabuu ka gogo-aan buu jecel yahay. Dhakhtarku inay dadku wada jiradaan buu jecel yahay. Limaada? Lianna maslaxadiisa iyo dantiisa halkaasuu fiirsanaya. Ninkani marka wuxuu rabaa kolley adiga cadaab gashay ha lagula galo, halkaasuu marka idinku baaqaya ee dantiina kama shaqaynaya macnaha, saas weya. Ayib, yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xusa oo xusuusta nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idinku nimceeyey. Hal min khaaliqin ku wax abuura ma jira oo hayrullahi alla aan ahayn, kaasoo yarzuqukum idin irsaaqayo min asamaa'i, xagga samada xaggeeda idinka irsaaqaya, iyo walardi, dhulka xaggiisa? Laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin gedinaya? Caddayntaas kadib xaqo laydiin caddeeyey, seebaa laydiin gedinaya? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kudibat, xaqiiqiya waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga horta. Wa ilallahi, xagga alle baana turjacu loo celin alumuuru, arrimaha loo celinaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacda Allahi, alla yaboohiisu, xaqun, xaqa weeye, ee falaa tagurannakum, yayna idin kadinin, alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu yayna idin kadinin, haku kadsoomina, ha sirmina. Walaa yagurannakum yuusan idin kadinin, billaahi, alla yuusan idinku kadinin, algaruuru, midka kadada badan. Kadada badan waa Ibliis, dhinac walbuu kaaga imaan. Naftaada wuxuu yaqaanaa yani mawaaqicu dacfigeeda, meelahay ka tabar daran tahay buu garan. Mid hunguriga kursiga ayaa aada ugu weyn, wuu yaqaanaa. Meesha dariishada kaa bannaane uu kaa soo geli wuu yaqaanaa, halkaasuu kaa soo geli. Mid dumarka iyo shahwada iyo zinada iyo baa qalbigiisa ku weyn, iriduu kaa soo geli si fiican buu garanaya. Mid xooluhuu jecel yahay oo waxoogaa inuu bangiga wax dhigo oo guryo yeesho oo boosas yeesho buu iska jecel yahay, meeshuu kaa soo geli wuu garanaya. Mid waxaa ku jirta shahwo la yidhaahdo wax dil oo wax dhac, sidaadaba wuxuun boob, halkaasuu kaa soo gelaya. Waa kada badan yahayoo bal adigu u fiirso, adduunkan intii la dhisay imise kunoo sano wey, intaasoo kun oo sano shaqo kale ma lahayn, wuxuu ka shaqaynayo adigan buu daba jooga. Khibrad intee la-eg iyo experience intee la-eg buu leeyahay marka? Ya 60 sano shaqadaad ka shaqayso, soo shaqo si fiican aad u garanaysa ma? Intaasoo kunoo sano shaqadaad ka shaqaynaysa ka warran marka. Ya xog badan buu inaga hayaa marka. Ninkaasaan iska jiri layna leeyahy, sidii laysaga jiri lahaana shareecada wax badan bay inooga sheegtay macnaha. Ina shaydaana, shaydaan, lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay. Cadaawaddana waxaa keenay sababtii lacnadu ugu dhacday, cadaabku uu ku mutay baa waxay ahayd sujuuddii Aadam uu diiday. Halkaasay marka cadaawadu ka socotaa. Fatakhiduuhu, ka samaysta, caduwan, cadow ka samaysta. Inamaa yadcuu, wuu yeedhi, xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa. Inamaa yadcuu, wuu yeedhi, xisbahu, xisbigiisa unbuu u yeedhi, liyakuunuu, inay ahaadaan darteed, min asxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda kuwa ka mid ah. Kuwa saas unbuu ugu yeedhaya, wax kale ma rabo. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo adag. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajir, kabiirun oo weyn. Afaman cid zuyina la qurxiye lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo fa ra'aahu arkay camalkii xasanan, wanaag u arkay, hee kaman laysa kadalika wey, sidaa ruuxaan ahayn ma la mid ba? Midaan saa ahayn ma isku mid ba? Fa ina Allaha alla yudilu wuu lumiyaa, man yashaau cidduu doonuu lumiyaa, wayahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau cidduu doono. Falaa tadhab yaysan tegin, nafsuka naftaadu yayda tegin Nebi Maxamedow, calayhim korkooda yaysan ku tegin, xasaraatin qoomamooyin darteed, qoomamooyin ay qoomamaysan tahay darteed yaysan u tegin. Ina Allaha alle caliimun midkii og wey oo ogaansho badan bimaa shayga yasnacuuna ay sancaynayaan. Wallahu alle alladii midka way arsala diray alriyaaxa dabaylaha midka dira wey, oo fa tusiiru markaasay kicisaa, arsala midka dira wey alriyaaxa dabaylaha, fa tusiiru dabaylihii waxay kicinayaan saxaaban daruuro ayay kicinayaan. Fasuqnaahu markaasaanu kaxaynay daruurihii ilaa beledin beled xaggiisaanu u kaxaynay, beledkaasoo mayitin dhinsan oo dhintay. Fa axyaynaa markaasaanu noolaynay bihi daruurtii waxaanu ku noolaynay alarda dhulkii baanu ku noolaynay bacda mawtihaa dhimashadeeda kadib. Kadalika sidaasoo kale ayuu annushuuru soo bixintu ahaatay.
Shaydaan raacday, shaydaankii hadda laynooga digo iska jira layna yidhi, qolaan ayagu waxba maqlin waanana dhagaysanin, ilaahayna aan ka warhaynin iyo sharcigiisa, kuwii raacay oo magaca gaalo la yidhaahdo magacaas leh, kuwaasi cadaab xanuujiyay leeyihin, isagay la meel gelayaan way macnaha. Kuwa iimaankii camalka saalixa la yimid oo shaydaan khilaafay oo ilaahay adeecayna waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajir weyn bay leeyihin. Labadaasaa marka la isgarab dhigaya. Adigu mid xumo camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey oo xumaantiisii wanaag u arkay iyo mid aan saa ahayn ma isku mid ba? Isku mid maha wey macnaha. Midka camalkiisii xumaantiisa loo qurxiyo waa gaalka iyo munaafiqa iyo ahlulbidaca wey. Gaalka waa isla quman yahay, waa khaldan yahay. Munaafiquna waa khaldan yahay, waa isla quman yahay, sidanuu sax u haystaa. Mubtadica shubahaadka iyo balaayadu intay ku dhalatay bidcooyinka ku suganna bidcadaasuba diin u haystaa. War kuwaasi iyo miyay isku mid yihiin ruuxaan saa ahaynoo camalkiisa xumaantiisiina xumaan u arka, macsiyaduu galay inay xun tahay waa arkaa, wanaaggiisiina wanaag buu u arkaa. Labadaasi ma isku mid ba? Maya, isku mid mahayo maanaa. Mu'minka saalixee camalka saalixa samaynayahay xumaantiisa looma qurxiyo, saas way maanaa. Yacni marba haddii xumaantaada kuu quruxsano mabdi'ii baatilka ahaa iyo baatilkaad ku sugnayd kula qumanaato, bas wey, bas waa lagula tegay, waad xijaabatay. Maxaa yeelay xumaantaadu weli hadday xumaan kuugu muuqato mar unbaad soo noqon, soo saas ma mar unbaad soo noqon, leanna inaad khaldantahay waad ogta. Laakiin balaayo waxay dhacaysaa xumaantaadii markay qurux kuu noqoto oy wanaag kuu noqoto oy kula saxnaato, markaasi khalaas wey, waa ku dhammaanaysa ilaa aad ka dhimanayso, khaatum xumo ku dhimanayso, cadaab ka gelayso, inaadan soo noqonin bay u badantah macana. War labadaasi ma isku midba? Maya wey macana. Allah subxaana wa tacaala isagaa cidduu doono hanuuniya, cidduu doonana baadiyeeya, oo horay bay waxaan yani xukumkooda u dhammaaday wey macana. Waa ka xadiiska saxiixa in badan soo sheegnay ee nabigu yuri sal ly wasalam, alle khalqigiisa wuu abuuray, mugdi dhexdii buu ku abuuray, markaasuu iftiinkiisa ku saydhay. Maalinkaa iftiinkaa la saydhay ruuxii wax ka gaadheen ayaa markay rusushu soo gaadhaan hanuunaya oo iimaanka qaadanaya. Iftiinkii maalinkaa la qaybinaya kii ka qadayna hadda hanuuni maayo. Hawshu marka waa hawl saase, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, nebi Maxamed waxbaa isku dhibin baa layidhi, lacallaka baaqicun nafsika calaa athari sumayna soo mare. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad buu ugu nixi jiray oo ugu naxariisan jiray oo ugu turi jiray oo arrintooda uga murgi jiray. War ma sidan intay ku dhintaan bay cadaab ku gelayaan? Haddana waa tolkii, waa bini aadan. Nabigu ilaa heer wuxuu gaari jiray naftiisuba xataa ay khatar gasho, murugta iyo walbahaarka uu ka walbahaarsan yahay dadkan cadaabka ilahay kusii socda subxana wa tacala. Markaasaa ilahay subxana wa tacala u dhimrinaya, waxaa la leeyahay waxbaa isdhibin, waxaan ilaahay baa qaybiya, waa qayb ilaah, wax horay xukunkooda u dhacay ee naftaadu qoomamooyin darteed yayna dushooda ugu tegin, naftu yayna kaaga teginoo qoomamo darteed aad dushooda ka qoomamaysantahay yayna naftaada ugu tegin wey macna. Allah subxaana wa tacala waxay sancaynayaan isagaa ogsoon. Allah subxaana wa tacaala dabaylaha ayuu diraa, dabayluhuna waxay kiciyaan daruuraha, daruurihii baa la kaxaynayaa, waxaa loo kaxaynayaa beled meyid ahoo nabaad guuray oo abaar ah. Beledkii baa lagu noolaynayaa, dhulkiioo fufay oo doog soo saaray oo noocnooc oo qurux badan baad arkaysaa. Sidaasoo kale ayay isa soo bixintiiyo nolosha dambana ahaatay bu rabbilahi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye adduunka marka intuu gabagababo laysa soo noolaynayo, roob baa da'aya, sida xadiiska nabigana kusugan sal lla alay waslam, roob baa da'aya, roob baa da'aya, 40 beri buu roob da'aya. Roobkaasi siduu u da'ayo dhibicdiisiibaa waxay gaadhaysaa meel kasta oo bini aadamka jidhkiisii gaadhay oo galay. Dhibicdaa dhulka gashay baa soo noolaynaysa marka, waa la soo baxayaa, soo maarta. Markaasaa wuxuu nabigu yuri sal lay waslam, qubuurtii waxaa looga soo baxayaa sida xabadda, yani waxa weye geedka yarka ah ee jilicsan uu dhulka uga soo baxo kaleeto. Geedku markuu soo baxay muxuu sameeya? Madaxa ayuu ku dhufanaya, soo ma? Markuu soo baxaya madaxuu ku dhufanayaa dhulka qeybtiisa kore ka koraysa, markaasuu fooracaya oo kala falliiqmaya, markaasuu madaxa la soo baxaya, sooma? Saas qubuurtii aan ku jirnin baan madaxa intaan ku dirno la kala faago umaan soo boodayna. Maxaa lagu soo baxay? Roobkii da'ay. Dhulkanna maxaa lagu nooleeyaa? Roobka dhibicda kor ka imaanaysa. Sidaasi dhulka loo nooleeyo markuu nabaad guuro kadib, sidaasi la mid ah unbaa laysu soo celin doonaa wey. Marka wax weynba ma aha oo yayna idinla adkaani wey macna. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo adag.
Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaashan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo ajir kabiirun oo weyn. Afaman cidda zuyina la qurxiye lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, shirkigii iyo macsiyadii iyo bidcadii baa loo qurxiyey, oo fa ra'aahu u arkay, oo fa ra'aa arkay hu suugii xasanan wanaag u arkay, kaman laysa kadalika ruuxaan saa ahayn ma la mid baa? Isku mid maa way macna. Fa ina Allaha alla yudilu wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Cidduu lumiyeyna cadaaladiisuu ku lumiyey, cidduu hanuuniyeyna fadligiisuu ku hanuuniyey. Faalkhalqu bayna cadlihi wa fadlihi wey, khalqigu intaan bay udhexeeyaan. Falaa tadhab yaysan tegin nafsuka naftaadu yayna tegin xasanaatin qoomamooyin darteed calayhim korkooda aad u qoomamaysan tahay. Ina Allaha alle caliimun midkii ogaansho badan weeye bimaa yasnacuuna waxay sancaynayaan. Wallahu alle alladii midka way arsala diray alriyaaxa dabaylaha midka dira wey, fatutiiru markaasay kicisaa dabaylihii, waxay kiciyaan saxaaban daruur. Fasuqnaahu waan kaxaynay daruurtii ilaa beledin beled xaggii baan u kaxaynay, beledkaasoo mayitin meyd ah. Beledku goormuu meyd noqdaa iyo dhulku? Waa markuu abaaroobo namaad guura wey macna, oo caleentii ka dhammaato, saas wey macna. Fa axyaynaa markaasoo u noolaynay bihi saxaabkii waxaan ku noolaynay alarda dhulkaan ku noolaynay bacda mawtihaa dhimashadeeda kadib, dhulkii markuu dhintay kadib oo nabaad guuro ingegay kadib. Kadalika sidaasoo kale ayuu annushuuru soo bixintu ay ahaatay. Kadalika sidaas si la mid a ayaa annushuuru soo bixintuna ahaatay. Saas si lamida unbaa la soo saaraya macnaha. Aad buu Qur'aanku u daliishadaa dhulka noolayntiisa roobka lagu noolaynayo uu ugu daliishadaa isa soo noolaynta dambe. Waa xujajka iyo baraahiinta Qur-aanku isticmaalo wey macnaha markii masalada la isbaatinay. Man ciddii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata sharaf, alcizata cize ruuxii midkii doonaya ahaaday, falilaahi ilaahay bay u sugnaatay alcizatu cizadii jamiican xalay idin jirto, ilayhi xaggiisa jamiican dhammaanteed. Ilayhi alle xaggiisa ayaa yascadu waxaa u koraya alkelimu kelimooyinkii altayibu ee wanaagsanaa, waalcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanaana yarfacu waxaa kor yeela yarfacu kelimkiibaa kor yeela hu camalkii saalixa ah. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhagraya, kuwa makri falaya, alsayi'aati almakaraati dhagaryaalka alsayi'aati ee xunxun, magartiya shirqoollada xunxunkaa kuwa samaynaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday shadiidun oo adag. Wa makru ulaa'ika kuwaa dhagartooduna huwa isagu yabuuru midkii baaraya wey. Wallahu alle khalaqakum waa idin abuuray, min turaabin carro ayuu idinka abuuray, uma kadibna min nutfatin dhibic mani a buu idinka abuuray, uma kadibna jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan noocyo isku lamaan. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unhaa mid dhadigihii wax ma xambaarto, walaa tadacu ma dejiso oo wax ma dhigto ma umusho, ilaa bicilmihi cilmigiisa xaalay ku sugan tahay mooye. Cilmigiisay ku uurqaadaa kuna umushaa. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri siiyey, walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi cimrigiisa wax lagama dhimo, ilaa xaal fii kitaabin kitaab dhexdii uu ahaaday mooye, ama ilaa haddii uu jiro arrinkaasi fii kitaabin kitaab dhexdii buu ahaaday. Ina dalika arrinkaa dhexdiisana cala Allahi alla dushiisa yasiirun midkii fudud weeye oo aan ku adkay. Ruuxii cizi iyo sharaf iyo awood doonayo, cizada oo dhan iyo awoodoo dhan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Sharaf oo dhan Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Yani waxa weeye haddaad doonayso inaad sharaf yeelato adduun iyo aakhiraba, Ilahay daacadiisaa lagu raadiyaa wey. Ilahay baa laga doonaa subxana wa tacala, meel kale lagama doono. Maxay isaga gacanta ku hay. Markaan soo marnay aladiina yattakiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni lmu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Kuwa gaalada awliyada ka dhiganaya ee ku tiirsan ee ciziga ka raadinaya, sharafka iyo awoodda ka raadinaya, ciziga iyo sharafta iyo awoodda Ilahay gacantiisa ku jirtaa iyadoo idil oon waxba ka maqnayn. Meeshaad u doonteen maa macna. Ninkii gaal awood iyo cizi ka raadiyey oo lama jiro wey. Cizi iyo sharaf Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Allana yuu siiyaa dadka daacadiisa iyo diintiisa ku toosan buu siiyaa. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Cizada yaa iska leh? Allah, rasuulkiisa iyo mu'miniintaa iska leh. Laakiin yaan ogeyn, munaafiqiin kama warhayaan arrintaas. Haddaadan ogeyn sharaftu inay ku jirto Ilaahay daacadiisa iyo camalka saalixa iyo in isaga la hoos tago, cizigu inuu ku jiro haddaadan ogeyn, Ciziga iyo awooddiiyo sharaftana Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu inay leeyihiin haddaadan ogeyn, munaafiq baad. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, shakiusan kaa gelin. Hadday kula tahay gaalo ninkayna garab siinin inuusan waxba gaadhayn, oo gaalo ninkaan ku tiirsan inuusan wax noqonayn, oo gaalo ninkaan jaasuus u noqonin oo u shaqaynin uusan meel gaadhaynin, waxaad tahay munaafiq. Iimaankaaga dib ugu noqo. Qur-aankaa sheegay walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, ma ay ogaa, meel kale u dooneen. Saas way macana. Marka cizi iyo sharaf Ilahay baa laga raadiya. Sidee loo maraayo, jidkee loo maraa? Waa ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Hadal wanaagsan oo Ilaahay kuu dhaweynaya iyo camal saalixa oo Ilaahay kuu dhaweynaya, cizigu halkaasu ku jira. Saas ciziga halkaasaa laga raadiya. Ama haddaad meel kale ka doonto, fasarcaana inaad dulloobayso, dulli kugu dhacayaa markaba soo degdegaysa, shakina male. Ilayhi yascadu alkalimu tayibu maxaa laga wadaa? Garanay, kelimada wanaagsani isaga xaggiisay u kor noqotaayo aadaa. Kelimada wanaagsan waa dikriga Ilahi subxana wa tacala, dikriga Ilahay eed afka ka digrinayso iyo qur-aanka akrintiisa iyo baryada aad baryayso ee wanaagsani Ilaahay xaggiisay aadaa, kor baa loo sii qaadaa. Taa garanay, dhulka joogi mayso, markaaba malaa'igtaa la ordaysa. Markaasaa waxaa lagu qorayaa ciliyiin, diiwaan meel kore yaalla ayaa lagu qoraya. Waalcamalu saalixu yarfacuhu maxaa laga wadaa marka? Taa garanay, laba macnaa ku jira iyo ka badanba, laakiin labada macnaa ugu fiicani waxa weeye yarfacuhu faacilkeeda in laga dhigo kelimu tayibkii, oo waxay noqonaysaa waalcamalu saalixu camalka wanaagsan yarfacu kelimkiibaa kor yeela hu camalkii wanaagsanaa. Oo waxay noqonaysaa sida Ibnu Cabbaas iyo mufasiriinta salafka jumhuurtoodu ay ku fasirayaan, camalka wanaagsan markaad samayso kelimatu tawxiid baa kor u qaada. Laakiin camalkii wanaagsanaa haddii kelimatu tawxiid ayna wadanin, ma kor buu aadaya? Maya, kor aadi maayo. Lianna iimaanka iyo tawxiidka ayaa keena in lagaa aqbalo camalka. Haddii aadan iimaan iyo tawxiid la imaanin, miyaa camalkaagii la aqbalaya? Haddii la aqbali waayo, kor ma loo sii qaadaya? Maya. Macnaha u fiicanee jumhuur salaf ay qabaan saas weeye, inkastoo icraabiyan yani weji kaleeto ka xoog badan xagga icraabta uu jiro, laakiin waxa weeye jumhuurta salafka ayaa saa maraya, saasaana ku daysanaynaa yarfacuhu. Waxaa kaloo Cabdullahi bni Cabbaas iyo ay leeyihiin markaad waalcamalu saalixu waxaa laga wadaa faraa'idta, waajibaadka, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cumradii iyo acmaasha aad gudanayso dhexdooda kelimo wanaagsan soo kuma jirto. Kelimo wanaagsan baa ku dhex jirta oo ah dikrigii. Salaada markaad tukanayso ma keliya miyaad iska taagnaataa? Soo dikri ma ah? Waa dikri. Qur'aan baad aqrinaysaa, Allahu akbar baad leedahay, subxaana Allahi baad leedahay. Dikrigaasi aad salaada dhexdeeda ku samaynayso, dikrigaasaa camalkaagii iyo ficilkaagii kor usii qaaday. Soonka markaad sooman tahay dikri baad samaynaysaa, dikrigaasaa qaaday. Markaad xajinayso afcaashii iyo waxaa isla socda aqwaashii oo dikri ah, kelimadaa tayibkaa kor usii qaadaysa. Saasna waa tafsiir kaleeto. Adiga kelimada wanaagsan camalka saalixa iyadaa kor usii qaado, Ilahay ku aqbalaa subxana wa tacala. Haddii aan kelimadaasi jirinna camalku soconba maayo, layska yeeli maayo. Saas macana. Ayib, kuwa macnaha waxa weeye sayi-aad, kuwa makri falaya oo xuma, yani makriyaalka xunxunka ah samaynaya, oo maxay ah makriyaalka xunxunkaa? Waa sayi-aad iyo macaasida wey. Shirki bay samaynayaan, diinta Ilahay bay la dagaalamayaan, shirqool bay ku jiraan, Ilahay subxana wa tacala awliyadiisii iyo culimadii iyo ducaadii bay dagaal ku hayaan. Nebi Maxamed sal lay slam waa kuwii ama aynu dillo ama aan xidhno ama aan masaafurinno, rusushii o dhan. Taasaa laga wadaa kuwa sidaa samaynayaay cadaab xanuun badan bay leeyihin. Dhagartoodiiyo shirqoolkooduna waa mid baaraya wey. Yabuuruda waxaa laga wadaa markii badeecadu kaa bixi weydo, maxaa la yidhaha? Way baartay, soo lama dhaho? Wixii soco waayaba waa baaray baa la dhahaa. Marka waxaa laga wadaa dhagartoodu way baari oo fuli mayso. Ayaga unbaa wax isku xidhxidhayo, xarka xidhxidhahayo, dadaalaya mooye, laakiin u fuli mayso. Wax u soconayama way ku baari, iyaga unbay agtooda joogi macna, wax dhaafaya ma laga qaadanay, maa ka soconay. Saasaa macnaha laga wada. Allah subxaana wa tacaala isagaa idin abuuray oo caruu idinka abuuray, kadibna dhibic mani abuu idinka abuuray, kadibna wuxuu idinka yeelay noocyaal rag iyo dumar ah. Intaasi waa awooddii Ilahay bay tilmaamaysaa subxana wa tacala. Oo carrada waxaa laga abuuray asalkeena, asalka gadaashiisana dhibicdaasaynu ka soo jeednaa.
Kadibna dhibicdaasaa laga abuurayaa rag iyo dumar. Aswaajan waa lamaanayaal oo noocyo ah oo labka iyo dhadiga macna. Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa haddana wax laynooga sheego, waxaa la yidhi mid kastoo dhadig oo uur yeelato ama uurkeedii dejiso umushaay, cilmi Ilaahay Alla waa la socdaa. Ama bini aadam ha noqoto, xoola ha noqoto, xayawaanaad ha noqde, wax kastoo dhala, jin ha noqdo, waa kada. Mid kasta oo la cimri siiyo, cimriga loo dheereeyo ama cimriga laga dhimo oo cimrigiisa la yareeyaay, kitaab bay ku qornaydoo meel hore looxul maxfuudka hore loogu qoray, wax la bedelaya ma jiro maanta saas. Wamaa yucamaru min mucamarin maxaa laga wadaa? Waa ruuxa cimriga loo dheereeyey. 100 sanuu nool yahay, 100 iyo dhowr iyo toban, 90 sano, 80 sano, cimri dheer waa horay u qornayd inuu cimrigaa dheer noolaado. Midna cimrigaa lagu gaabino, uurkaba dhowr biloodba dhaafi maayo, waa lasoo tuuri, ama markuu dhashayba isagoo ilmo abuu dhiman, ama dhalinyarnimuu ku dhimanay. Kaana sidaasay u qornaydoo looxul maxfuudkay saa ugu qornayd, wax isbedelaya ma jiro. Waxaan horaa loo qorsheeyba macnaha layna baraya. Man cidii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata, cizada doonaya, falilaahi ilaahay keligii bay usugnaatay alcizatu, cizadii usugnaatay. Awooddii iyo macnaha waxa weeyaan khayrkao dhan wuxuu ku jiraa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed Xasan Albasri ayaa wuxuu yidhi wax kastay sameeyaan oo gaadiidkoodu la boodboodo oy iskibriyaanba, dulliga ay macsiyadu leedahay way un ka soo bixi doontaa buui. Bal adigu u fiirso, nin kastoo isqaadqaada, madaxweyne ahaa, awood sheegtay, dawlad kastoo awood sheegatay, nin kastoo iskibriya, maalinta ugu dambaysa soo dulligii un ka soo bixi maayo, isagoo miskiin ah oo jiis la qabtay moodayso, jiis la qabtay unba ama qabriga loo walwaali ama adduunyada isagoo jooguba dulloobi. Bal Sadaam idinku arka wax haysta ya Ilahay baa idinku dhaariyey, markaad aragtaan cibra laga qaataa noloshan adduunyadan aan joogna, cibra laga qaataa. Bal ninkaasi wuxuu kibir iyo isla weynay iyo dad laayay iyo diin la dagaalamay iyo maanta meeshuu ku noolaya fiiriya. Maxaa saa u galay? Waa dulligii macsiyada. Meel kale haddaad wax ka raadisood Ilaahay macsiyadiisa wax ku raadiso ood sharaf iyo awood ku raadiso, ayadaa kula soo gaaban doonto. Saas maana midka gaalo daba ordaya gaalo ka raadinayana isagaa la soo gaaban doonto. Imisaan xusuusannahay intaan hadda joognay madaxweyne intuu kibray maalintii ugu dambaysay isagoo dullaysana wax la socda uusan jirin iyo wax ammaanaya iyo wax daba joogato in qabriga loo sii qaaday. Waxaan kadaata waa filim been ayaan lagu kadsoomine. Cizi iyo sharaf waxaa iskale Ilahay baa iskale subxana wa tacala iyo ninkuu siiye subxana wa tacala. Ilahay laga raadsado marka saas weya. Bal u fiirso raggii qiimaha lahaayee intaas oo kun oo sano dhintay, magacoodii maanta waa noolyihi. Soo saas ma Aadam iyo Nebi Nuux iyo Ibraahim iyo akhyaartii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisii, culimadii sharafta lahayd, maanta magacoodii baa nooloo ilaa maanta waa la ammaanaya. Sooma shalayta kii madaxweynaha inoo ahaayoo laynaga jiiday oo qabriga la geeyey, maanta yaa sheegahay? Kii sheegahayana balaaya ugu dhacday buu leeyahy. Soo saas ma? Marka macsiyo Ilaahay yaan lagu raadinin ciziye, cizi daacada Ilahay lagu raadiyo subxana wa tacala. Saasaa lagu leeyahay macna. Man cidii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata cizi, falilaahi ilahay keligii bay u sugnaatay alcizatu. Man kaana ruuxii ahaada yuriidu mid doonaya alcizata sharaf iyo awood, falilaahi ilahay keligii bay usugnaatay alcizatu sharaf iyo awoodii jamiican xalay isu ama jamiican dhammaanteed. Ilayhi alla xaggiisa ayaa yascadu ugu kor noqonaya alkelimu kelimadii, kelimooyinkii altayibu ee wanaagsanaa, waa dikriga Ilaah iyo xuskiisa iyo tawxiidkooda, waalcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanaa oo waajibaadka gudashadoodiihina yarfacu waxaa kor yeela kelimkiibaa kor yeela, yarfacu kelimkiibaa kor yeela ru'na makri fala asayi'aati almakaraati makrifalyaal asayi'aati ee xunxun, makriyalfalyaal ama makriyo xunxuna kuwa makri falaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday shadiidun oo adag. Wa makru ulaa'ika kuwaasi dhagartooduna huwa isagu yabuuru midkii baarayo oon fulaynin oon soconaynin wey. Wallahu alla khalaqakum midka idin abuuray wey, min turaabin carro ayuu idinka abuuray, uma kadibna min nudfatin dhibic mani a buu idinka abuuray, uma kadibna jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanayaal, noocyo isku lamaan buu idinka dhigoo lab iyo dhadiga. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unhaa mid dhadigii, walaa tadacu ma dejiso oo ma dhasho ilaa xaal bicilmi cilmigiisa ay ku sugan tahay mooye, cilmigiisii ogaanshihiisay ku sugan tahay, wuu ka warhayaa, kama qarsoona. Wamaa yucammaru wamaa shaygii yucammaru la cimri siiyo oo min mucammarin mid la cimri siiye Ama wamaa yucammaru lama cimri siiyo oo naafiye ka dhig, min mucammarin mid la cimri siiyo cimriga loo dheereeyey, walaa yunqasu lama dhimo, min cumurihi cimrigiisii lagama dhimo. Lagama wado kii cimrigiisa la dheereeyey laftiisii cimrigii laga dhimo lagama wado, ee min cumurihi damiirkeedu jinsiguu u noqonaya. Macnaha waxa weeye wamaa yucammaru min walaa yunqasu lagama dhimo min cumurihi jinsiga bini aadamka qaar ka midana cumrigii lagama dhimo oo cumri gaaban lama siiyo, ilaa haddii ay dhacdo fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugan yahay oo looxu maxfuudkuu ku qornaa waxaasoo dhan. Ina dalika arrinkaasina cala Allahi alla korkiisa yasiiru waa u fududay. Wamaa yastawii ma sinna albaxraani labadii badood, haadaa kani cadbun macaan wey, furaatun oo aada u macaan, ama furaatun oon bixiya, saa'iqun oo wadmaya, uu wadmayo sharaabuhu kiisa la cabo, wixiisa cabitaankiisuna uu wadmayo cunaha marayo iyo hunguriga. Wa haadaa kana milxun dhanaan wey, ujaajun oo khadhaadh. Wa min kullin mid kasta xaggiisa ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib baad ka cunaysaan tariyan ha oo daray ah, ha daray ah, yani waxa weeyaan cusub. Wa tastakhrijuuna waxaad la soo baxdaan xilyatan wax laysku qurxiyo oo talbasuunaha aad labisanaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doonihii baad arkaysaa fiihi baddaa dhexdeeda, labadaa badaad dhexdooda mawaakhira xaale ay yihiin kuwa gafuurka hore ku jeexaya. Almawaakhir juju baa la yidhahda, macnaha waxa shimbiraha meesha juju la yidhahda afka hore ee macnaha waxa weeyaan sida seef ahaantoo kaleeta ah ayay ku jeexaysaayoo mawjadii iyo dabaylihiiba ku jeexaysa. Litabtaguu inaad raadisaan daraaddeed min fadlihi alla fadligiisa inaad qaar wax ka mida raadisaan, iyo walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Yuuliju alla waa geliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinta dhexdeedu geliya, wa yuuliju waxaa kaloo geliyaa annahaara maalintana fi lleyli habeenka dhexdeedu geliyaa. Wasakhara wuu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun dhammaanna yajri waa soconi liajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Dalikum kiinaas allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey. Sidaa maamulka waxa wadaayo waa Rabbigiin. Lahu isaga keligii buu usugnaaday almulku boqortooyadu u sugnaaday. Waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi isaga kasakow maa yamlikuuna ma hanan karaan oo ma hayaan min qitmiirin laftimireed xuubkeeda, xuubka koree laftimireedda saaran xataa ma milkiyaan bu Rabbi subxana watacala. Caqli iska dhaaf. Labadan badood buu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay ma sinna. Labada badood waxaa laga wadaa dhulka biyaha fadhiya ama socdaay waa biyo macaan iyo biyo dhanaan. Biyaha macaan oo dhan hal bad bay isku yihiin, biyaha dhanaan oo dhanna hal bad bay isku yihiin, walow markaa yana isku furnaaninba. Marka labadaa badood baa jira, mid waa macaan yahoo aad buu u macaan yahayoo wuu ku oon bixinayaa haddaad cabto. Cunaha markaad cabaysana saa'iqun sharaabuhu, sharaabkiisu wuu wadmayaayo cunaha kuu istaagi maayo. Laakiin hadduu khadhaar yahay ama dhanaan yahay sooma soo tufaysa. Kani waa kaa soconaya, waa kuu wadmaya wey macnaha. Midna waa dhanaan khadhaar ku darsaday ama aad u dhanaan. Mid walba oo labadaa badood ka mid ah hilib cusub baad ka cuntaan. Oo muxuu yahay hilibkaasi? Waa xayawaanaadkii ku noolaa wey, ama webiyada ku nool ama badaha ku nool. Xayawaanaadka hilibkoodaad cuntaan isagoo cusub. Tariyan maxaa loo leeyahay? Tariyan waxaa loo leeyahay wax kuu dhigmahayo ma aha, inta badan ma dhigmo soo ma markaa un in la cuno wey. Allahuma dee qalabkan casriga iyo faranjiyari in la geliyo mooy, laakiin kuu dhigmahayo cusayb isagoo cusub baad cunaysaan wey macnaha. Waxaad la soo baxaysaan, yacni waxaa kalood kala soo baxdaan waxyaalaha laysku qurxiyo. Xilliyada waa waxyaalaha laysku qurxiyo ood xidhanaysaan ood ku labisanaysaan. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan. Labadii badood maxaa ka soo baxa? Luul iyo marjaan baa ka soo baxa. Waa macaadinta qaaliga ah ee badda lagala soo baxa wey macnaha, kuwaasoo lagu labisto oo laysku qurxiyo. Waxaad arkaysaa doonihii oo caasha hore iyo gafuurka hore ku jeexaya baddii biyaheedii iyo mawjadii iyo dabaylihiiba jeexayaad arkaysa. Bal adigu fiirsa xikmadaha meesha ku jira. Maxaa laydinku yeelay? Inaad fadliga Ilahay raadisaan daraaddeed ood haddana shukridaan. Fadligaad raadinaysaan waa ganacsi, ganacsi qaaradaha iyo wadamadaad u kala gudbaysaan idinkoo doomaha iyo maraakiibtaa saaran. Ganacsiga adduunka maanta 70% ama 80% wuxuu ku xidhan yahay maraakiibta badda, sooma? Litabtaguu min fadlihi, Qur-aanku in badan buu kusoo celiyaa markii laga hadlayo maraakiibta sir saas. Marka Rabbi subxana wa tacala waxaa kaloo leeyahay awooddiisii baa weli laynoo sheegayaa. Waxyaalaha awooddiisa kutusaya waxaa ka mid ah habeenka ayuu maalinta dhex geliya, maalintana habeenku dhex geliya. Macnaha soomaynaan soo baranin, sanu soo barannay, habeenka saacadihiisaa yaraanaya, qaar baa maalintii qaadanaya.
Maalintiibaa yaraanaysa, saacadaheedii qaar ka mid a habeenkay gelayaan, marna way sinaanayaanoo garbadhac bay noqonayaan. Waxaan oo dhan yaa maamulaya? Soo maamul meesha kama socdo. Qudradaas iyo awoodda Ilahay keligii baa maamuli karay. Adduunka awoodda ugu xoog badan ee bashar leeyahay ama khalqi leeyahay, haddii loo xil saaroo la yidhaahdo habeen iyo maalin baa laydiin daaye, bal maamula, ma maamuli karaan. Saas habeenkan iyo maalinkan iyo maamulka adduunka ka socdaay waxba kama ogin, saasa leeyahay. Qoraxda iyo dayaxanna isagaa sakhiray, way dhacayaan, way soo baxayaan, tubtaasay raacayaan, jidkooda kama leexdaan, ma gafaan, ma soo dhacaan. Yaa haya? Manaafacaadka iyo maslaxada inoogu jirtana ma malayn kartaan, in badan kama warhayno. Laakiin haddii qoraxda iyo dayaxa adduunka laga waayo, ma lagu noolaan karaa? Abadan, dhulka korkiisa kuma noolaan karayo. Ilahay baa sakhiray subxaanahu wa tacala. Mid walba wuu soconayaayo socodkoodu waqti buu leeyahay, waa dhammaanaya markaa kadib. War intaasoo dhan badaha iyo biyahaas iyo doomaha iyo habeenkay maalinta, qoraxda iyo dayaxa, cidda maamulaysaay waa Allah, waa Rabbigiin wey. Meel kale ha aadin, Rabbigii wuusan idinka khaldamin. Wadaad qabri ku jira Rabbigiin ha moodina, dhagax meel yaaliyo geedna ha moodina, khalqi kalena iyo rabbi ha u qaadanine. Rabbi waa maamulka aad arkaysaan midka ka dambeeya ee wada wey. Kuwan aad baryaysaan isagaa iskale, mulkigoo dhan Allah iskale, isagaa lah oo abuurtay, isagaana maamulay. Kuwan aad baryaysaani ma ay laha oo dhulka iyo samaawaadka midna kuma ay laha, mana milkiyaan wax kale iska dhaafe laftimireeda xuubka ku dahaalan ee ka koreeya, qitmiirka kaasa la dhaha. Wax ka yar idinku miyaad garanaysaan? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani intaa in laga xataa ma haysto, Uweysna warkiisa iska badah, iyo Sheekh Nuur iyo kuwii la midka ah, intaa in laga xataa ma haystaan. Innaguna maxaan ka doonaynaa? Geel iyo lo iyo carruur baynu ka rabnaa. Soo kaafiyo kala dheeri maa? Laba qaawan isma qaatay Soomaalidu yidhaha, muxuu ku qaaday isagii baaba waxba haynin. Saas way macana. Wamaa yastawi ma sinna albaxraani labadii badood ma sinna. Haadaa kani cadbun mid biyo macaan wey, mid macaan weeye, furaatun oo aada u macaan, ama furaatun oo oon tira, oonka bixiya. Saa'iqun midkaasoo uu wadmayo, sharaabuhu kiisa la cabaayo uu wadmayo, cabitaankiisa wixii laga cabo biyo ah wuu wadmayaayo, cunaha iyo dhuuntuu kuu maraya, kugu soo noqon maayo, waa macaan yahay wey macana. Wa haadaa kana milxun milix wey, ujaajun oo aada u dhanaan ama khadhaadh oho khadhaadh ku darsaday milixnimada. Wa min kullin mid kasta xaggiisa ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan laxman hilib baad ka cuntaan dariyan oo fresh ah, yani cusub, yani daray ah baa la yidhahda macana, dariyan oo daray ahoo cusub. Wa tastakhrijuuna waad la soo baxaysaan xilyatan baad la soo baxaysaan xilyatan, yani waxa weeyaan waa shayga laysku qurxiyo, wax laysku qurxiyo oo talbasuunaha aad ku labisanaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doonihii baad arkaysaa fiihi badkaa dhexdiisa, fiihi kulligaas min kullintii bay noqonaysaa, fiihi kulligaa dhexdiisa mawaakhira xaala ay yihiin kuwo yani waxa weeyaan gafuurka hore ku jeexay, mawaakhiro xaala iyo afka hore kuwo ku jeexay, litabtaguu inaad raadisaan daraaddeed min fadlihi alla fadligiisa wax ka mida inaad raadisaan, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo Ilaahayga saa wax idinku habeeyey aad u mahad celisaan. Yuuliju alla waa geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalintuu dhex geliyaa, wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalintana fi leyli habeenkuu dhex geliyaa. Wadamadaa cidhifyada ku yaalla saan hadda kahorba way u sheegnay ayay aada uga muuqataa iilaajkaas isdhexgelintu. Wadamada cidhifyada ku yaallay aada uga muuqdaan, ama cidhifka waqooyi ama cidhifka koonfureed, oo maalintu aad u badanayso ama habeenku aad u badanayo macnaha, saas weya. Inagu laakiin khatul istiwaaga, yani dhulbaraha waddamada degani way isku dhow yihiin. Hadday xataa habeenkii maalintu wax kala qaataan waa 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kala qaadanayaan macnaha, saas weya. Aad ina uga muuqato macnaha. Ayib. Wasakhara alla wuu sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxii buu sakhiray. Kullun dhammaanna yajri wuu soconayaa ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay oo qiyaamada inta laga gaarayo unbay soconaya, waqtigoodii haddii la gaaro bas wey. Dalikum kiinaasi saa wuxuu maamulaya Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday almulku boqortooyadu u sugnaaday. Waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi isaga kasokii aad baryaysaan oo tuugaysaan ood wax weydiisanaysaani, waxay dooniba ha ahaadeen, maa yamlikuuna ma milkiyaan min qitmiirin xuubka laftimireeda ku dahaaran wax la eg xataa ma milkiyaan iyo wax ka sii yartoona. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.